Munaasabadani waxayd mid ay xilka kula kala wareegayeen barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo sidoo barasaab ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale ayaa maanta lagu qabtay xarunta barasaabka ee gobolka Awdal. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ah barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale maayarada degmooyinka Boorama, Baki iyo sidoo kale Lughaya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey dhammaanba bulshadii kala duwaneed ee la shaqaysay muddadii uu joogay xilka. Ayaa waxa uu yidhi:
Axmed Caalim Tiimbaro oo runtii nin khabiir ah, nin oday ah oo dhexdhexaad ah oo dadku maalin kale sheegi doonaa. Runtii maanta haddii walaalkay liigu soo bedelay waan hambalyeynayaa oo guddoomiye ku-xigeenkii ugu nasiibka badnaa inaad noqotaan Awdal ku rajeynayna insha Allah.
Naqayaa si aad ii soo dhaweyseen ee sharafta leh ay bulshadu qaybaha ka kala duwan ay ii soo gelbisay xilka lai igmadayna Ilaahay igu asturo.
Nuu ducayno guddoomiye ku-xigeenkii hore Cawaale oo xilka ka tegaya oo aan leenahay Ilaahay meel khayr qabta isaga ha geeyo. Waa nin muddo soo shaqeeyey, muddadii aan wada shaqaynaynayna wuxuu ahaa qof xagga wanaagga mar walba eega ayuu ahaa. Waan ku hambalyeynaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay.
Aad iyo aad baan anagu ugu mahad celinaynaa si wanaagsan noola soo shaqeeya Cawaale, waananu sii ducaynaynaa Ilaahay meel khayr le inuu geeyana waan ugu ducaynaynaa. Ku-xigeenka gobolka cusub aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynaynaa, sidii Cawaale noola shaqeeyey si wanaagsan noola shaqeeyna waan rajaynaynaa.
Barsaabxigeenka cusubna waa soo dhaweyneynaa. Waxaan ahay isku ahayn annagu 9 sana golihii deegaanka Lughaya. Intii degmadaan ka shaqeynaya raggii aadkaygala shaqeeyey iyuu ka mid ahaa. Nin aan ku tuhunsannahay dhinaca wanaagga iyo bulshada isku soo dhaweynteeda number one buu nooga ahaa annaga.
Tii Cawaale nin actifoodaanu wada shaqayna buu ahaa, wuu iiga soo horreeyey gobolka. Magaalooyinka waqooyiga oo dhan haddaan mabaan garanay ninka ii tilmaami jiray isaguu ahaa. Isaga meel khayr qabtaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu soo dhaweynaynaa Muumin oo ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee laynoo soo magacaabay. Isaga waxaynu ugu ducaynaynaa nin xil soo doonto horta aad buu soo doontee in Ilaahay ku asturo, waynu ku garab gelaynaa. Intiinan kale degmooyinkii waqooyiga ka socdee waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan, idinkana intaanu idinku soo badin inaanu idinku yeedhin inaanu goobjoogka ka noqdaan waa intaa.
Badii barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyey. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.